Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, waxaa maanta dibudhac ku yimid shirka golaha wadatashiga qaran oo ay wada yeelan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar ugu maqan dalka Masar, islamarkaana lagu wado in maanta uu soo gabagabeeyo safarkiisa. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambaysa baaqashada shirkan, balse ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana 15-kii bishan shir ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga madaxdan lagu go'aamiyey in shirka uu qabsoomo maalinta Khamiista. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada ayaan weli soo gaarin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana la filayaa in shirka golaha wadatashiga qaran uu qabsoomo maalmaha soo socdo. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraaca doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroonin iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Xogo aan helna ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada qaar ay dalbanayaan in hal magaalo lagu soo koobo doorashooyinka golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sabab la xiriira culeysyo badan oo dhanka amniga iyo dhaqaalaha oo jira, waxaana la filayaa in shirka looga hadlo arrintani. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo dib u dhacay, waxaana si rasmi aan u hirgelin jadwalo doorasho oo dhowr ah oo horey loo soo saaray, iyadoona guddiga hirgelinta doorashooyinka isku khilaafeen habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo xubno ka tirsan guddigu ay soo saareen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada dalka, sida ay shaaciyeen ilowreedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda Rooblihii shanta hogaamiye dowlad goboleed ee dalka ay tegi doonaan magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay wadahadallo kula gelayaan madaxda dalkaasi. Socdaalka wafdigan culus ayaa salka ku haya arrimo la xiriira xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga oo hooseeya sannadihii dambe. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan ku maqan dalka Masar, halka madaxda dowlad goboleedyada ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay uga qaybgalayaan shirka ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, walow maanta uu dibudhac ku yimid shirkaasi. Safarkan ayaa soo shaacbaxay xilli xasaasi ah, islamarkaana xukuumadda ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka iyo xoojinta xiriirka dibadda, waxaana wafdi ka socda xukuumadda oo uu horkacaya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ay booqasho ku kala tageen Nairobi iyo sidoo kale Qaahira. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu qorshe weyn ka damacsan yahay casuumaadda Rooblihii madaxda dowlad goboleedyada, maadaama doorasho la gelayay, waxayna tani oo kale dhacday sanadkii 2016-kii, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay casuumaad wadajir ugu samaysay madaxdii dowlad goboleedyada ee xilligaas, waxayna kala hadashay arrimaha doorashooyinka ee markaasi iyo in sidoo kale isbeddel lagu sameeyo doorashadii 2017-kii. Si kastaba, warkan oo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, Soomaaliyana ay haatan ku jirto xaalad adag oo kala guura. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf ka dhashay soo saarista habraaca doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya ee Isniintii la shaaciyey. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa kasoo horjeestay habraaca doorashooyinka golaha shacabka ee la shaaciyey, iyagoona ku dooday in aan weli la gaarin xilligii loogu talagalay in la shaaciyo habraaca, maadaama maamulada qaar aysan soo dhammaystirin doorashada aqalka sare. Waxaa xusid mudan in xubnaha guddiga ee diidan habraaca ay yihiin kuwa ku xiran Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana sidoo kale jirta in xubnahaasi kahor baraha bulshada lagu arkay qoraallo ka soo baxay xubno ka mid ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo diidan habraaca guddiga doorashooyinka heer federaal. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Sirta Media ayaa sheegaya in khilaafka guddiga uu salka ku hayo loolanka u dhexeeya guddiga iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira oo faragelin ku haya guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Waxaa si gaara farta loogu fiiqay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in habraaca doorashada awood badan lagu siiyo maamul goboleedyada dalka, ayna ka soo horjeedaan habraaca soo baxay Isniintii oo aan weli noqon sidii ay doonayeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa In awood weyn ay ku yeeshaan soo xulista ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasi oo keeni karta in xildhibaannimo ay usoo saaraan ciddii ay doonayaan, kuwa aysan rabinna ay meesha ay ka saaraan. Doorashada aqalka sare ayaa noqotay mid ummadda oo idil ay ka wada qaylisay sida loo musuqay, iyadoo aysan dhicin wax doorasho lagu tilmaami karo, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada ay soo xuleen saaxiibadood, xigtadood iyo xulafadooda siyaasadeed. Si taas looga hortago, inta badan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa doonaya in guddiga uu noqdo mid madax bannaan, islamarkaana aysan doorashada golaha shacabka la mid noqon soo xulistii aqalka sare ee gacanta ku hayeen madaxda dowlad goboleedyada. Dhanka kale, xubno ku dhow Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in guddiga heer federaal badankiisu ay ku xiran yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasi darteedana ay tahay sababta ay ku doonayaan in maamul goboleedyada la siiyo awood dheeri ah si looga hortago in Villa Soomaaliya ay musuq maasuqdo doorashooyinka golaha shacabka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkan, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Markan haddii aynu eegno, dowladda Masar ayaa ammaantay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dib lagu hagaajinayo xiriirka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la saftay Itoobiya oo Masar ay isku hayaan biyo-xireenka webiga Nile, taasi oo sii xumaysay xiriirka labada dal xilli markii horeba uu xumaaday markii Villa Soomaaliya ay la safatay dowladda Qatar kana soo horjeesatay isbahaysiga Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa oo Qaahiro kula kulmay dhiggiisa Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Mustafa ayaa ammaanay saddex tallaabo oo ay qaaday dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo xiriirka labada dal, kuwaasi oo kale ah: 1, magacaabista safiirka Soomaaliya ee Qaahira; 2, dib u bilaabidda howlgalka waxbarasho ee Masar oo dowladda federaalk Soomaaliya ee hore u joojisay kadib markii uu xumaaday xiriirka; 3, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo Masar siisay dhul ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo laga dhisayo safaaradda dalka Masar, halkaasi oo sidoo kale laga furi doono xarun bangi oo Masar ay leedahay. Ra-iisul wasaaraha Masar ayaa sidoo kale xoojiyey ballanqaadka Masar ee ku aadan xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya ay Masar la leedahay, isagoona ammaanay dadaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dib u heshiisiinta, isagoona sheegay in Masar ay ka fakarayso sare u qaadidda deeqda waxbarasho ay siiso ardayda Soomaaliyeed oo sanadkii la gaarsiiyo 400. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Masar ay yihiin laba dal oo walaalo ah oo leh xiriir taariikhi ah. Roble ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo in sare loo qaado booqashooyinka siyaasadeed ee mas-uuliyiinta labada dal iyo in shirkadda diyaaradaha ee Masar Egypt Air ee duulmaadyo ka bilowdo magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa markii ugu horeysay qirtay in askartooda howlgalka AMISOM u jooga Soomaaliya ay dhowaan dad rayida ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Museveni ayaa sheegay in ciidamada ay dilka geysteen xilli ay caraysnaayeen, isagoona sheegay in la xiray askartii dilka geysatay, islamarkaana dacwad lagu soo oogi doono, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dalka Uganda. Dhowaan waxaana soo gaaray kiis la xiriira dil Soomaaliya ka dhacay. Koox ka mid ah askarteena ayaa dad laayay. Dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyey waa la xiray, dacwad ayaana laga soo oogi doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Sidoo kale waxa uu sheegay in magdhow ay siin doonaan ehelada dadkii ciidamada dalkiisu ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Uganda, ay dad shacaba ku rasaaseeyeen qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii qarax miino lagula eegtay aagga Shalembood. Xilligaasi waxay galeen beer ay ku sugnaayeen afar shaqaale ah iyo ninkii lahaa. Sidoo kalena waxay waddada ka qabteen laba darawal ah, kuwaasi oo hal goob isugu geeyey islamarkaana ku rasaaseeyey halkaasi, sida warbaahintu u sheegay guddoomiyaha deegaanka Shalembood. Inta badan AMISOM ayaa dilal iyo tacdiyo kale u geysta dadka shacabka xilliyada ay weerarada gaadmada kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.